Hooyaday anoo arkin bay dhimato sharci la-aan ah.
Ilaahay subxaana watacaala ha naxariisto.
Anoo walla ahay weliba dhimatay. Maalintaa waxay inaan dhahay bay ahayd, "Ilaahayow, noloshaan hataa igu tala gashay maba iska kee dishid."
Xaalado kala duwanaa soo martay. Qof kastoo sharci la-aan ku ah wadanka Mareykankana uu wajaho. Maalintee baad odhan kartaa waxay ahayd xiliyadii iigu darnaayee nafta u yaabay, aan isiri malaha dayrka aad kasoo booday dib uga bood mar kale?
Markaan gabadha weyn aan dhalayay, anigoo 9 bilood ah baa horta September 11 dhacday. Ana caloosha xirta, survivor mudan caadi ahayna galay.
Seed u maareyn jirtay nolosha ciyaalka haddii qof xanuusta ama aad u baahatay inaad iskuul
That was challenging. Afartooda inta qaado aan dhakhtarka geen jiray.
Afarta waad kaxaysan jirtay?
Afartaba kaxaysan jiray.
Ma waxaad raaci jirtay train mise Bas?
Bas.
Kulan wanaagsan idil ahaantiinba, daawadayaal, meel kasta oo barnaamijkayagani idinka soo gaadhayo ama aad ku daawan doontaan. Maanta waxaan idiin wadaa qiso aada la yaabkeeda u leh. Waxaa marti ii ah gabadh 22 sannadood raadinaysay si ay sharci uga hesho wadankani Maraykanka. Gabadhaasi waa hooyo, sidoo kale waa gabadh wax ku baratay wadanka Maraykanka, islamarkaana shaqo fiican oo professional ah hadda ka shaqaysa. Waxay idinla wadaagi doontaa hanaankeedii sharci raadineed iyo wadadii qodxaha lahayd ee ay soo martay muddadaas ka badan 20-ka sano. Sucdi Maxamuud waxaa inooga sheekayn doontaa qisadeedan oo runtii la yaab leh. Waa qoraa ka qortay nolosheeda buug, islamarkaana uu buuggeedii noqday kuwa ugu saameynta badan wadankani Maraykanka ee qof Soomaali uu qoro ama buwaagta loo yaqaano best sellers, iyada oo soo gelisay ama laga iibsan karo hadda oo laga dalban karo in ka badan 100 goobood oo ah goobaha ugu caansan ee buwaag laga dalbado. Sucdi, kusoo dhawow barnaamij gooni ah oo aanu adiga kula yeelanay, islamarkaana aanu ugu talagalnay bal inaad ka sheekayso qisadaadii tahriibka.
Abaay, asalaamu calaykum. Qof kastoo barnaamijkan ku caafimaad qabno hana gaarsiiyo.
Aamiin.
Kabacdi horta waa mahadsantihiin adiga iyo Deeq Darajo sida sharafta leh oo igu marti qaadeen. Buuggaani iyo noloshayda tahriibka. Markaan ka hadlo noloshayda tahriibka, anoo yar oo 17 sano meelahaas jiro baan wadankan imid. Cabsi badan waa igu jirtay. Gabar waa iska taqaanaa, hooyadeed, walaalaheed, dadkeedii laga soo qaaday, laga soo dhoofiyey, dhibka ay la kulmayso weliba markay yar tahay. Runtii 12 qof baa u yara. Markaan koolkoolintii dee yaraanka iyo meel cidlaa ha lagu soo dhigo way iskeeni weyse. Waxaa laigu soo qaaday aniga sidii qof kastoo lagu soo qaadi lahaa oo sharci darro ah. Muqalis baa isoo qaaday, wuxuu isoo mariyey wadamo tiro badan. Wadamadaas oon hadda markaan soo weynaaday ana aada u jeclahay, wadamo opportunity aan igu noola ama ku noolaataa hadeertaan hamiga weligay ku jiray baan soo dhex maray anoon ogeyn, sida Spain oo kale ka mid tahay. Marka wadamo waxay ahaayeen aan aada ugu hamin jiray, laakiin Ilaahay ma qadarin inaan markaas dee aqligaas u fariisto oon dhaho meeshaas ma iska degtaa.
Waxaad ka xasuusan kartaa marka uu mukhalasku kuu soo kaxeeyey say nolosha u ekay?
Wallaahi waxaan xasuustaa horta inuu idhahay, "Laba wax haddaa samaysid, ya adaa noloshaada mas-uulka ah, hooyadaa iyo walaalaha midna ma arkaysid. Haddaa hadashid hod aniga dhahdin dee qofkaan qofna iima aha oo ma arkino ima uu dhalin ama uu iska kay wataa ama waa qof shisheeye ah, barta aan taaganahan kaaga tegaya." Dee 17 jir lagu cabsiiyey, inta hooyada walaalaheed laga soo kaxeeyey, meesha aan taaganahay baan kaaga tegayaa, aad ba u dhib badan tahay. Waan aamusay. Xataa waxaan heer waxaan gaaray xataa aan seexan waayo oon dhaho ninku amuu kaa tagaa ama meel cidlaa inta kaaga tago ya oo adoo hurdo kaa dhaqaaqaa. Saa waxaa u fiirin jiray sidii asaga maaragtay inaan ka haayo security camal. Hadduu seexdo agtiisaa fariisanaa. Maalin dambe wuxuu igu yiri, "Dhageyso, haddaada seexanin ya waxa kugu soo socda sideed uga gudbi doontaa?" Markaasaan ku yiri, "Waad iga tegaysaa." Markaasuu dhahay, "Haye, laakiin waxaan ku iri ha iga daba hadlin ya Waxna ha sheegin, anaa kuu hadlaya adi. Sidayaan waxaan kusoo galnay anoo cabsidii qabo oo dhahayo.
Xaguu kaa soo kaxeeyey markii ugu horeysay mukhalasku?
Kenya.
Marka ilaa Kenya uu kusoo waday?
Ilaa Iyo Kenya soo waday.
Haye, ma family baad ahaydeen? See lagugu soo daray, lagugu aaminay?
Horta waa la sponsor waa lasoo gaday, booska waa lasoo gaday, nin maqalisada waa taqaana, anaa qofkan dhoofaya qaada ayuu dhahay. Sidii baa lagu soo aaminay. Aan cabsi badanoo xataa hooyaday dhinaceeda ka jirtay baa jirtay oo dee gabadhaada yartaa ninkan ku dartid amaadan dib dambe u arkin, laakiin Ilaahay bay iska aamineen. Saas daraadeed adigu imid Mexico. Markaa imid buu wuxuu yiri Maraykan ya waxay noo jirtaa saacado yar. Marka qofkii dad waaweynna way la socdeen, dad anoo kala yaryarna way la socdeen.
Dad badan buu wadaa mukhalaska.
Koox badan buu waday. Marka waxaa la yiri, wuxuu yiri qofkii hadlo oo anigu waxaan sheegahayo iga daba hadlo ya Maraykan meeshaan uga dhaqaaqaya, waxaan leeyahay weligee ma arkin.
Isagu muxuu sheeganayay markaa inuu idin dhalay?
Inuuna dhalay, aabba noo yahay. Anigu reer hal gabar baa iga yareyd markaas, halkaas gabar ay reerka ugu yar tahay.
Dadkan uu waday hal gabar maxaa yaray?
Bas gabadha waxay ku fiicnayd dadkeedii baa joogay inta. Marka ismaana wareysan jirin, xataa waa kala boqi jirnay heer oo qofkan ama qofkan ku facshiraa iyo qofkan ama wax kaa sheegaa iyo sheekadaasa ku jirnay.
Sax, marka markuu Mexico idin keenay maxaa ku xigay?
Markuu Mexicana keenay, wuxuuna soo saaray gaari. Gaariguna soo saaray, Mexican baa waday, ninka Ingiriisku yaqaanay, lacag badan uu soo siiyey. Adi gaariguna soo saaray, borderkana la keenay. Ani gabadhii dadkii waaweynaa wuxuu yidhi naagta xaaskayga waa ilmaha, ilmahayga waa baasboorki, wax dhan asaga gudbiyey. Bas waa la fiirfiiriyey, waxaa la yidhi qof kaloo Ingiriis yaqaano ma ku jiraa noo cadeyn karo inaad adigu dhashay? Markaas wuxuu yidhi gabadhaan Haa, baa taqaano.
Adiga?
Waa la weydiiyey aabaha miya? Waa la yiri haa baan ku iri. Bas waxaa la yidhi aabaha miya, ma hubta? Haa baan ku iri, waa aabahay. Maxay ka imaadeen? Kenya ka imaanay. Hayo, waa la yiri, waa la soo gudbiyey. Fara waxba laygama qaadin markaas. Farana ma jiri jirinba ilaa September 11 ay dhacday. Bas waxaa la yidhi haye, soo gudub. Aniga waxaa laygu soo tuuray meesha la dhaho San Diego. Markii saa lasoo galay San Diego, baskeedu saa ii saaray. Wuxuu igu yidhi waxaan ku sheegaa eedada, walaalaha iyo wixii dee qaraabada ahayn Seattle bay joogaan. Lacagtan qabso, baskan raaca. Ani meesha ka bururta, qofka ma aqaano San Diego, qaraabo San Diego, ilmo yaraa haddii la qabto bas waaye. Sharciyada dhan qashinkuu ku daray, bas meeshii
Marka ma runtii baayo family baa kuu deganaa Seattle?
Ha. Eedaday baa deganayd, Ilaah naxariista, eedaday baa deganayd iyo dee gabdho kasankayga ah. Bis aniga maxaan Seattle ka aqaana? Ayaga laftigoodu wadadaan weligay arkin.
Sideed ku heli doontaa? Ayaa ugu warwar badanba.
Bas seed ku heli doontaa? Qofku waa walwal. Hooyadaa ma wici karto, waa walwal. Meesha baska anoo joogo baa waxaa dhacday maamo Soomaali oo bas raacaysa ay aragtay. Markaas waxay ku tii, "Eedo, xagee ka imaaday?" Markaasaan ku yiri, "Eedo, ma aqaano." Markaas runtii waa sheegi waaye. Nin baa keeno halkaa ay dhigay, waa dhihi waaye. Ayada markii Magaaladii lasoo galay oo baskii laga degay.
Markii baska laga degay mise markii baska la raacayay? Seattle markii lasoo galay?
May, San Diego weli joogaa.
San Diego,
Bas anigoo saacado meesha fadhiyo bay waxay tiri islaan Soomaali ilaa isaga kay soo diray. Adi waa i kaxaysay, guriga i geys. Waxay tiri, "Ma dhunsantahay?" Waxaan ku yidhi, "Eedo, meelaan u socdoo ma aqaan. Hadda ma imaada?" "Haa." "Wadankaa ku cusbaa?" "Haa." "Okay, nakeen." Bas waxay tiri, "Dad maan ku wacaa?" Markaas waxaan ku yidhi, "Hooyaday." "Hooyadaa aawe?" "Kenya." Hooyaday baa la wacay.
Telefoonka hooyada waad garanaysaa?
Haa, hooyaday baan wacay. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, wadan Maraykan la dhaho baan joogaa, ya meel alle meelan joog, ninkii kula socday aaway?" bay igu tiri. Ma aqaanaan ku dhahay, meel buu dhigay, wiiga tegi. Islaantaana la joogaa. Maamadii la hadashay, waxay ku tiri, "Kaar baan soo goostay, daraadaa uu soo goostay, gabadha uu soo goostay. Xageen gabadhan geeyaa?" Kalayaa kusoo dartay. Islaantii laftigeedu shoog bay sii qaatay. Waxay tiri, "Saas inay dhacaysa ma ogeyn. Gabadhayda meel cidlaa uga tagayo kumaana heshiinin. Ilaa iyo Seattle inuu wado dadkeeda u geeyo baan ku heshiinay."
Waxay tiri, wixii waa dhaceen, Seattle yaa ka haysa, intaad lambar haysid ii soo dir. Ilaahay amarkiis, maamo oo aabahay qaraabo la abaaba San Diego degan, ana maba ogeyn. Bis walaalahay qaar kamid ah waxay dhaheen, "Heblaayaa degane, kaa lambarkeedan ku raadinayna, caawa lasii joog, wiiga lasii joog, intaan kuwii kale Aan helayno.
helayno."
Hayaan eri. Maamadiyo duuleysa ay timid maalintii dambe. Ani reerkaana waa ka boqooyaa.
Waa reer aanad garanaynin.
Haa, wadankiina waa ku cusbahay, meelaan aada ma aqaan. Haddaan reerkan ka tago, waxaan leeyahay bis waa lagu qashay.
Laakiin reerku ku soo dhaweeyey.
Haa, reer fiican, Soomaalinimo, gabar yar weliba.
Hadda reerkii ma xidhiidhisaa, ma garanaysaa cidda yihiin?
Haa, hadda waxayba joogaan Africa u guureen. Marka adiga waxaan iri, waxay tii maamada waa kuu dadaalaya intaan kuu dadaali karo.
Marka maamadii kalaa lagu keenay?
Maamadii kalaa la ii keenay, qaraabada la ahayd. Bas maamadii ay kaxaysay, weliba ayadoo dee aad ii canaanatay. Ani waa fiiri, waxaan leeyahay, islaantan maxaa canaanta ka hors, anaaba isku dhex yaacsan oo isku shugsan oo iska maskaxeeda meel kale ku maqan tahee, maxaa canaanta intaa la eg? Adiga warkii koma waxay tiri, xaggee u socotaa? Meel aan u socdo ma aqaaba ku iri. Hooyaday marka waxay tiri, Seattle hala geeyo, sababtoo ah eedadeed baa joogto. Laakiin eedadeed baa joogto, sheeko kalaa ka dambeysay. Aniga Seattle imaado 2 wiig ka bacdi. Markaan Seattle imaaday baa sharcigii magaaladii systemkeedaan garan waayay. See sharci loo xareystaa, see asylum loo xareystaa, inteebaa bixiso, see lawyer loo helaa, see wax loo sameeyaa, magaaladan ku dhex wareeray.
Midda kale, xataa sharciga bixintiisu wuxuu u baahan yahay waqti iyo sanadade. Sanadada haddaad dhaaftidna waa sharci la'aan baad noqonaysaa.
Laakiin aniga markaas waxaa igu dheganayd horta seebaad horta u shaqaysataa, see wax u barataa, see sharci u martaa. Bas wax qof oo i hago oo fiican oo wixii ii kala sharaxane Ma helin.
maad haysan.
Bas adi waa asylumgii xareysta. Markaan xagga San Diego, Maraykan isku dardar, Maraykan oo dhan markaas bil baan joogaa. Asylumgii iska xareysta. Markaan xareystay, eedaday waxay tiri, "Wiilkayga ilaan gabar baa tahay, ma shaqaysan karti, saan baa tahay, kanaa tahay, wiilkayga baan kugu darsanayaa, asaa sharci kuu sameynayo." Waxyaalaha marka hadda markaan dib u fiiriyo aad aan ugu qaldanaa waxaa ka mid ahaa inaan guurka yeelo, sababtoo ah gabar yar markaa tahay opportunity badan baa lagaa qaadanaya. Bes waxaan iri sharci markay sharci haye waaye maba kaba hooya loo sheegay. Hooyo waxay tiri, may, awalbo qof kale kuma guursadeen. Aniga waa iska aamusa. Hooyo waxaan ku iri, ninkan wax badan buu iga wen yahay, arrange marriage ma rabi. Haddii xataa qof laygu darayo, qof aniga isoo dhadhaweeyo da'dayda.
Intuu leekaa xilligaa isagu?
Walaahi 35 sano iga wen yahay. Bas dee qof 35 sano kaa weyn, waxaa la ii bilaabay sheeka ah, ninkaa weyn baa ku dhiqi kara. Aniga tambadi reerka u yaraa, wixii pressure badan baa la isaaray marka. Hayaan dhahay waaye.
Nin shaqaysta oo mas-uula ma aha.
Dee Nin shaqaysto mas-uul ba hadduu yahay xataa, waxaa ku xisaabtantaa age difference. Isma keenaysin hadduu qofku wax saa'id kaa weyn yahay. Bas adiga waxaa la yiri, waryaa gabadhaan sharci u xaree.
Waa isguursateen?
Haa, wuxuu yiri, waa u xareyn doonaa, waa u xareyn doonaa.
Asylumkaagana xag ku marayaa?
Asylumkeeni process ku jiraa. Bes waa u xareyn doonaa, anaa u sameyn doono, anaa kan u sameyn doono, anaa xagga qaban doono. Afar gabdhood aa sidii ku dhalay oo tan u yarta. Afarta gabdhood maanta 15 jir baa igu yar. Bis adiga aniga markaan arkay dee ninka inuuna waxba xareyneynin oo shaqadiisa keliya ku mashquulsan yahayo, life kalaa marka meesha la imaaday oo ah survivor mood, inaan aniga wax qabsado.
Markaa Seattle baad ku dhashay hablaha?
Haa.
Asylumkana uu kuusoo bixi waayay?
Asylumkii waa soo bixi.
Mise adaan ka daba tegin?
No, September 11 aa dhacday. Gabadheeda weyn anoo uurkeeda leh, wax kasta waa la xiray. Faraar imow, inta imow, dacwo ma leh. Waan waca, waxaa laleeyahay on the process. Waan waca, waxaa laleeyahay on the process. Wax kasta waxaa laleeyahay on the process.
Isaguna dhankiisa muu dadaalin?
May, Bas ani waaba ka samrayba dhankiisa. Waxaa ma taaganahay asylum hadduu soo baxo, alxamdulilah, hadduu soo bixi waayana, no rush, because already qalbigaygii baaba jabaybo. Inuu waxii xareynayna waa arkay. Bas adiga cunugtii saddexaad warkeeda markaan leeyahay, 2016 baa lawyer qabsaday. Lawyerka waxaan dhahay, ani lacag ma haysti.
Xilligaa ma shaqaynaysa marka?
May. Waraaq waxaan ku yidhi, lacag ma haysti, ma shaqayn karo, ID ma samaysan karo, 6 years baan wadanka joogaa, social security basaan haystaa. Wax kale ma samayn karo, xataa ilmahayga maanta uma doonan karo caano. Qof ii hay ma dhihi karo. Maxaan sameeyaa? Bal ila tali.
Lawyerkii baad ku tiri?
Haa. Wuxuu yidhi, horta ani $300 baan saacadda ku shaqeeyaa, just to let you know. Haye, sharcigaagana pro bono aan qabanayaa, free baan u qabanayaa. Okay, so lacag kaama rabo, you my first client oo sharci raadis ah, yeah? So free aan kuugu qabanayaa, waraaqda shaqadan kuusoo saaraya marka ugu horeyso, laakiin as long as it takes, yeah? Oo sharcigaas markaa heshid, yeah? Just ixayeysi un. Ani aan sirhaye wax free lagugu sameynayo wayna Soomaali kuwa luuqada lawyer ma jooga siyaaro markaas maba joogin. Community la joogay wuxuu ahaa community gaalo ku xiran oo lawyerin gaala ku xiran, oon Soomaali ku xirnayn, marka Soomaali ma lahayn. Adiga waraaqdii shaqada la ii keenay, shaqaa iska bilaabo. Bis saa u shaqaysanayay, ilmihii daycare kaa rabaan.
Waraaqda shaqada uu kusoo saaray?
Haa, ilmihii daycare kaa rabaan. Daycareka waa la ii diiday. Waxaa la yidhi Eligible waana u tahay umana tihid.
Eligible ma tihid.
Haye, half baa bixinay, halfna annagaa kaa bixinay. Okay. Haye, no problem. Low income housing aan dalbaday. Intaan iswaalwaalay oo dhahay, may, aniga I can't do this. Yeah? Sharci laan ha kuugu darmato, haddana isfahan iyo problem kale ha kuugu darmado.
Marka waxaad rabtaa inaad guriga ka guurtid?
Haa, I want inaan separate ba ka noqdo lifekan. Bas adiga waxaan iri may. Waxaa la yidhi, guriga xaqa u leedahay, ilmaha xaq u leh, adi xaq uma dhihid. So haddii laba qol ilmaha la siiyo, qol baa la seexan kartaa, laakiin biilkan waa inaad bixisid full. Okay, and I, no problem. Bas adiga lawyerkii wuxuu qaatay from 2000, November 2007 baa waxaa la yidhi, oh, since ilmo aad ku leedahay oo saddex cunug wadanka aad ku leedahay, ya xaq waxaad u leedahay inaad ka shaqaysatid. Sharcigaagana process ku jira. Okay. Bas 2009 anoo gabadha my 15 year old uurkeeda anoo leh baa I-94 la siiyo. I-94 markaan qaatay.
Sideed ku heshay I-94? Ma waxa kuu dagaalamay?
Ninkii ay dagaalamay, lawyerkii ay dagaalamay.
Marka asylumkaagi buu kuu soo dhacay?
Asylum markaas 9 years baan joogaa wadanka. Bas completely 9 years maalintaan joogay baa farta layga saaray. Okay, wuxuu igu yiri, one year baad haysataa, waa inaan green cardkaa ku xareeyo one year. Waayahaan dhahay. Waxaa dhacday anigiiyo musayga isku dhacno, family problem meesha ma Haa.
Odaygaagii? Sax.
Family problem meesha ha imaado.
Markaana saddex hablood baad haysatay?
Markaasna 15 year old uurkeedaan leeyahay.
Afar gabdhood bay markaan saa ku noqon doonaa.
Haa.
Laakiin saddex baa nool iyo midaad guursatay.
Saddexaa nool, haa. Family problem baa isku meesha imaaday. Bis family problem markuu imaaday, aniga furina codsado, custody battle, ilma isku qabsiiyey, waxbaa imaaday. Ninkan dacwadii wuxuu soo geliyey, wuxuu yidhi, gabadhaani waxay ka timid, maba ka imaaninba meeshay sheegayso. Anaa proof ah, anaa ila dhalatay, anaa abtigee dhalay, anaa I know meeshay ka imaaday.
Wuxuu ka hadlay arrintaadii
Haa, I know meeshay ka imaaday. Gabadhaana been bay sheegaysaa, walaalaheedii dadkeedoo dhanne ya Africa maba ku noolo. Marka hala soo baaro. Sharcigaygii hold baa la geliyay. Marka Maxaan haystaa I-94, sharciga hol ha liiga geliyo. Isaga waxaa lagu yiri, "Thank you, markaan Yurub soo baarno iyo Maraykan iyo Canada ya kabacdi aan kuusoo jawaabaynaa." Waraaqaha la iisoo diray, lawyerkii soo saaray wuuba qara ama lawyerka u geeya, isla lawyerkii la ku celiyey. Wuxuu yidhi, "Okay, meeshan custody baa taalo, ilmaa yaalo, ilmaha in la isku qaqabsadane is not a good idea. Adna waa yartahay, asna waa weyn. Adi sharci la-aan buu ku leeyahay, laakiin sharci waad haysataa, hadii qof I-94 haystaa tahay wadankii. Haye, I-94ka sometimes markuu dhacana wax ma taro." Runtii taas waa ogaaday. Haddii wuxuu yiri lagu qabtana inaad meel kale ka timidna ya I-94ka laftigiisu dee awalba waxa ma
Waxaa lagugu siiyey dee wixii aad sheegatay.
Awalba waxa ma ahayn wadanka, waxba ka maadan, you basically sharci la-aan. Haye, custody-gaa soo hartoo dheh, $25,000 halkaa iisoo dhig. I said, "I'm sorry, what?" Like 25,000 halkaa soo dhig. Oh, for what? Custody-gana ilmaha kaaga soo qaadaya. I promise you.
Marka ilmihii markii hore isagaa loo xukumay?
May, anaa haysta weli. Anaa.
Laakiin process-ku leeyahay, waa kula dhamaynaya.
Process-ku Leeyahaa. Bas waxaan ku dhahay $25,000 haddaa xataa isgada ma hayo. Adi sharciga horta waa la xiray, halkaas xakim baa la dhigay. Waxaa la yidhi nope, waxay socoto aday custody wixii oo dhan markuu soo dhameeyey ninka lawyerkaa sharcigii, marka wuxuu yidhi anaa gacanta ku dhigayo. Waa loo diiday. Waxaa la yidhi unless ya annagu aan soo baarno oo baaritaan dheer aan la galno ya, she only allowed to have waraaq shaqo.
Intaasoo dhanna waxa sharcigaaga loo haystaa waa labadii hadal ee aad kala sheegteen adiga iyo ninkaaga.
Anigu waxa maba dhihin.
Adigoo meeshaad sheegatay markii hore iyo isagu siduu xaq u sheegaya warka.
Bes adiga asagaa loo yeero, waxaa lagu yiri, "Caddayn ma haysaa? Wax caddayn inay gabadhan ka timid wadamo kale ma haysaa?" Wuxuu yiri may. Markaasaa la yiri, "Your word against her waa sheekadu, soo maahan? Ha, annagaa soo baaranayno." Adiga waxaa layga haystay ilaa iyo 2015. Markii laga qaadana was 2009. 2015 waxay dhaheen waxaad xaq u leedahay, waxaan soo caddaynay in been lagaa sheegay, waxaan soo caddaynay in xaqdarro lagugu maagay ya. Marka xaq waxaa u leedahay in lagu siiyo brand new I-94 iyo green cardkaaga.
Oo wada socda.
Oo wada socdo. I said, "Okay, alxamdulilah." Markaas ani markaas yaar waa kasoo guuray, intaan Minneapolis soo degay, sanadaa deganaa kasta, waxayga ilmahayga dhan waan soo dhamaystay. Nolosha intaa igu adkaatay.
Minneapolis.
Ha, as a single mom is very expensive. Bas waan baxay, Ohio u guuray. Anigoo Ohio degan iskuula ka bilaabay, lifekeygii way sii socotay, marriage kalaa sii galay. Adiga saa u sii socday, odayga hadda wuxuu dagaal marka u galay kor iyo hoos sharci inuu soo saaro. Like, ama anaa dhiman ama dowladda sharciga keeni ama weydiidii oo dhihi wadanka nooga baxa, waxaan xaqdarro waaye.
Laakiin green cardka markii aad qaadatay, miyaanad afartaadii sano ama shantaadii sano u tirsanay inaad baasaboorka ku qaadanaysa?
May, Waa inaad 5 years oo kale sii tirsatid.
Marka wuxuu yidhi hadday la xaqdarra ay kugu sameeyeen waa inaan baasaboorka kasoo qaadaa.
Of course.
Maadaama xilligii baasaboorka aad gaadhaysay.
Aad dhaaftay but twice, three times, four times. Marka waxaan ku dhahay, "Listen." Markii horena aad ugu dadaalay inaan I-94 ka xataa maaragtay green card ka helo. Bas waxaan ku dhegeyso, lasma wareeriyo. Ani hadda wax oo waxbarasho ii diidahayo waa inaan jeebkay ka bixiyo. Haddaan ESL qaadana, inaan jeebkay ka bixiyo. Another school haddaa aada, waa inaan jeebkay ka bixiyo. Wax kasta oon sameynayo waa inaan jeebkay ka bixiyo.
Waayo xaq baanad u lahayn bay taagan yihiin dowladda Mareykanka. Okay.
No, xaquma lihid. Waxaa la ii diiday xataa license inaan qaato. Waxaa la ii ogolaaday 2011
Waayo, maxaa sababta lagugu diiday?
Because ma haysatid wax caddaynaya. What do you have? You only have ID. Markaan 994 kii helay, ID-gii baan samaystay right away, xataa kama laba labaynin, laakiin you only have ID.
Ha, baasaboor ma haysatid, wax kale ma haysatid.
Maxaa kaloo haysataa? You only have ID, social security bes. So haddaan kuu ogolaano inaad permitka gashid yaa, oo gaari baratid, you cannot drive because
Liisanka ma kuusoo baxay?
Ha, laysankaa lagaa haystaa. Hey, imagine markaa afar cunug hooyo haysato, u baahan adeeg, u baahan dhaqtar in la geeyo, u baahan haddana qof yar ah oo qof weyn aan ahayn ah. Ana caloosha xirta, survivor mudan caadi ahayn aan galay.
Seed u maareyn jirtay nolosha ciyaalka haddii qof xanuusta ama aad u baahatay inaad isku
That was challenging. Afartooda inta qaado aan dhakhtarka geen jiray.
Afarta waad kaxaysan?
Afartaba kaxaysan jiray.
Ma waxaad raaci jirtay train mise bas?
Bas inta raaco, afartaba kaxaysto.
Ma xasuusan kartaa maalmo dhibaatayda la kulanteeda iyo hablahaaga?
Wallaahi haa. Gabadhayda hadda 18-ka sano jirto baa waxaa ku dhacay bahala qaniinay, iyadoo iska ciyaarayso, one of those things baa wuxuu ka qaniinay halkaas, bahal aan la aqoonin meel ka imaaday. Isbitaalkaa noo dhow, Children Hospital, Minneapolis ku yaalo. Gabadha markaa arkay hameenkii inay huu dhahday, dhegtii fuurtay, ahaan markii ay tahay subaxii markay waagu baryay, afartoodii baan ka xeystay. Afartoodii markaan ka xeystay, isbitaalka geeyey, ay waxaa laygu yiri, "Adigu waa soo geli kartaa, laakiin ilmaha ma soo geli karaan." Excuse me, ilmaha yaa haynaya? Saddexdan yaa haynaya? Waxaa la dhahay, "Okay, waxaan sameynaynaa, isbitaalka wuxuu leeyahay child care, day care buu leeyahay, laakiin you have to pay $400. Asxaana ku sameynaynaa, waa kugu geynaynaa, $100 baa lagaa qaadaya." I said, "Okay, $100 it is." Maxaa choice kale maa leedahay?
Marka ciyaalkii baa la kaxeeyo.
Childcarekii la geeyey, 100-kii doolar aan bixiyey, ayadii aa la joogay. Ayadii waxaa dhakhatarka ku dhaheen waa inay overnight seexato because ma naqaano bahalkan qaniinay wuxuu yahay. Ya marka intaan baarayno waa inay hameenkii seexato. Okay, ani waa inaan gabadh yartaa la seexdo, ilmihiina waa inaan la seexdo. Markaas waxaan sameeyey, waxaan ku iri, "Hal saacii bar isiiya, gabadhaan nursingka iisii hayso, one hourna hal bar hala isiiyo."
Waxaad rabtaa inaad celisid miya?
May, ilmihii soo kaxeeyey, gabar oo kasankay oo St. Paul deganaa bas ugu geeyey. Intaa bas inta ka qaatay Lake Street baa waxaa ugu geeyey St. Paul, dharkoodii iyo boorsooyinkoodii iyo waxoodii wax dhan u qaaday. Waxaan ku eray, "Ha kula joogan intay gabadha isbitaal ku jirto." Xataa ma dhihin maaragtay qofka, xataa waa la wacaa hersaa, midna ma dhihin. Waa ugeey, waa ka tegey, waa soo noqday. 2 hameen bay isbitaal ku jirta. Taas baa iigu xanuun badnayd. Ani markaa inta imaanaya, Faraxe, magaaladan soo degaya, haddaan ku dhaho bas baan Seattle uga soo guuray, ma iga rumaysanaysaa? Afar cunugan oo wato.
Ma waxaad awoodi weyday kharashaadka diyaaradda iskaga soo bixinaysa?
Haa, ma custody battle baan bixiyaa mise ilmahan diyaarad soo saaraa? $80 baan ilmo yaryar oo 15 jir markaas jirta, hal sano baan waxaan kusoo qaatay Greyhound. Anigoo Greyhoundkii dhowr beri soo socdoo daalan baan gabadha intaan kusoo dhex daadiyay, waxaan ku yiri, "Waa seexanaya, ilmaha hay." Qof ila hadla ma jirin because qof kasta wuxuu ka walwalaya horta ma noosh, ma caafimaad qabtaa mentally. Marka mentally qof walba wuxuu ka fakaraya mentally, horta ma fiyooda, afar cunug seebaad Greyhound ugu soo qaadatay, xataa haddaad lacagta diyaaradda weyse ya mana soo wacdoo dhahday, "Iga bixiya one way ticket." Iguma soo dhicin. Magaaladan ka carar baa maskaxeeda ku jirta.
Miyaad ku dhibaatootay magaalada?
Saaid saaid. Markaasaan 10-kii sano oon deganaa ya waxaan u soo nacay si maxaa kaa galay.
Ma u malaynaysaa inaad dib ugu noqonayso, degayso Seattle mar kale?
Walaa inaan degay uma malaynayo.
Laakiin inaan vacation u aadahaa, magaalada aad ay u qurux badan tahay, laakiin degistaan calool xanuun kala waaye.
Socdiyey, waxaa jiray xaalado kala duwanoo soo martay. Qof kastoo sharci la-aan ku ah wadanka Mareykankana uu wajo. Maalintee baad odhan kartaa waxay ahayd xiliyadii iigu darnaayee nafta u yaabay, siri malaha dayrkii aad kasoo booday dib uga bood mar kale?
Markaan gabadha weyn aan dhalayay, anigoo 9 bilood ah baa horta September 11 dhacday. Sharcina haysanin, caafimaad haysanin.
Kaadh caafimaad ma haysatay?
May, kaar caafimaad layma siin jirin. Intaas ayadoo soo keetarsatay baa September 11 igu dhacday. Anigoo yaaban, awalba taydii la yaabanaa, baa la yiri, maarkino, qof kasta oo sharci la-aan wadankan ku joogo ya sharcigiisa hold baa la gelinayaa. Okay. Fool baa i qabatay degdeg ah hadda.
Naxdintii.
Naxdintii aan naxay baa fooli qabatay. Gabadhaydu waxay dhalatay October 18. Waxaa laga rabay October 20 inay dhalato.
Hore u soo martay.
Haa, foosha markay i qabatay oo guriga anuu joogay u qabatay, ambulance la igu yiri, dhakhtarkaa la geeyay. Haddaan ku dhaho qofka bini-aadanka markuu ilmihiisa dhalo xataa soo ma qabto, kooma hore ka galay.
Waayo waxaa ku hayay depression.
Haa, mana is ogeyn. Kooma hore ka galay. Waagi markaan soo baraarugay baan ilin meel la qabsaday. Waxaan idhi, wadankan maxaa i keenay?
Dhakhtarku suu kuula dhaqmay maadaama xilligaasay jirtay xaalad adag?
Wallaahi horta aniga si fiican bay dhakhtarka horta si fiican bay ila dhaqmi jiray. Weliba way ii naxi jireen oo waxay dhihi jireen inuu hooyo ma laha, qofna ma laha, qaraabo ma laha, dad ma laha dee.
Imise jir baad ku dhashay gabadhaada?
19.
Weli under age baad xisaabsan tahay.
Haa, oon dee qof ku caawiyo oo mentally kaa caawiyo lahayn oo qof aad la hadash lahayn, aniga dhan waxaan noqday isolated. Dee, fakarka intuu iga batay baa waxaan noqday isolated. Marka somehow meeshii aan aadi lahaa xumaan kale, waxaan aada buug iyo qalin. Waxa isdhahaa mararka qaarkood waxa ku caawiyay xataa lifekaas oo dhan waxay ahayd buug iyo qalinka.
Waad qori jirtay waxa kugu dhaca?
Waa qori jiray.
Noloshaada.
Waa aqrin jiray buugaagta. Intaan libraryga tago baan saacada iska fadhin jiray. Maanta dhan waxbaa qorooya, maanta dhan waxbaa aqrinooya.
Ilmaha ma soo kaxaysan jirtay?
Haa, ilmaha dhan, kuwa horta saddexda waaweyn libraryga ku dhex dhashay, saa u dhex fadhin jiray le. Marka mararka qaarkood markaan wallahi dib isku fiiriyo, waxaan dhahaa waxyaalaha qaarkood oo maarkin oo balwada ku barin oo aad depression kugu fogaanin oo waa aragtay ilmaha yar marka wax ku dhacaan, suicide iyo waxbay ka fakeraan, waxaas oo dhan aad ka fakerin, waa buug iyo qalinka.
Dib ma ula kulantay oo nolol ma ku aragtay hooyada iyo faamiligiinii aad ka timi 20 sano ka hor?
Horta hooyaday anoo arkin bay dhimato sharci la-aan ah.
Ilaahi subxaana watacaala ha naxariisto.
Anoo wala ahay weliba dhimatay. Maalintaa waxay inaan dhahay bay ahayd, Ilaahayow, noloshaan hataa igu tala gashay maba iska kee dishid, sababtoo ah hooyaday uma tegi karin, ilmihii kama bixi karin intaa xataa.
Waqti badan bay xanuunsanaysay hooyo.
Sanad.
Sanadkan waad bixi kari weyd.
Wahaa, waxa ku baxaa ma haynin. Haddaan xataa bixi lahaa, haddaan xataa green card xataa haddaan yeelan lahaa, waa iska bixi lahaa, laakiin aawe horta asaga laftigiisa. Marka
Walaalaha iyo faamiligii?
Walaalahay waxaan arkay 22 years later baan markaan sharciga qaata u tegay. Ana baxay, u tegay, soo fiiriyey maaragtay. Laakiin anigu weli qofkii igu muhiimsanaa anoo sharci la-aan adduunkan ka tagtay. Marka sharcigan markaan helay waxba iima ahayn.
Waayo hooyadaaba adduunkay ka maqan.
Haa, sababtoo ah haddiiba hooyaday anoo sharci la-aana dhimataan taaganahay, maxaa waxaan ku falayaa?
Waa dareen aada u culus.
Haa, wallaahi hadda oo gacanta ku hayo danka ma lihi. Because qofka markuu yidhaho maxaa dhacay, waxaan dhahaa anigoo hooyaday Anoon arkin bay adduunka tagtay, oon u tegi karin xataa. So muxuu ii tarayaa marka sharci Maraykan hadda? Marka waxa waaye, sharci daradu aaday horta u xun tahay, weliba markaa gabar keliga aataa oo nolosha maaragtay qaraar badan kula soo marto. Laakiin aniga muhiimadayda waxaa waaye dadka Maraykan ama Yurub ama meel kastay joogaan ya fariinta u gudbinaya markasta u gudbiya waxaa waaye, ha aadina dhinaca xun ee waxaa fiirisin dhinaca positive-ka.
Sucdi, waxaad tahay qof nolol badan soo maray, waayo badan badan soo joogtay, 22 sannadood, ilaa heer aad gaadhay qofkaad adduunka ugu jeclad adigoon arag inuu god galo, hooyo Allahu naxariistay, ayaad maraysaa. Bal maxaad tala ka siin kartaa maanta, maadaamaad waayo arag tahay, qof 22 sano ka hor wadadaad hadda maraysay, adigu aad maraysay xilligaas, isagoo hadda maraaya, xilligan kasoo booday deyrka oo Mexico kasoo galay, nololna ka rajeynaya inuu Maraykan ka helo ka fiican noloshii iyo sidicii uu kusoo maray wadankii hooyo?
Horta Maraykan opportunity way taalaa haddii waxbarasho la dhaho. Haddaa fursad u heshid oo opportunitygaas aa heshid oo lagu ogolaanayo in free waxbarasho lagu siinayo, lagu ogolaanayo inaad gaari wada kartid, lagu ogolaanayo inaad shaqaysan kartid, anigu waxaan kula talinayaa qofkaas inuu waxbarto, ka faa'iideysto fursadda taalo waxbarashada, markaas waxbarashada indho badan bay kuu furtaa, wax badan ayay kuu furtaa.
Waa chance fiican baad taagan tahay xilligaaga aanad helin adigu.
Waa Chance aada u fiican runtii.
Ma u malaynaysaa Maraykan inuu isbedelay hadda?
Aad buu horta isku bedelay. Xumaanna waa yeesha, fiicnaanna waa yeesha, laakiin anigu waxaan kula talinayaa xumaanta ha fiirinin, waxaad fiirisaa opportunityga taalo, waxaad fiirisaa waxbarashada taalo, sababtoo aniga la iima ogolayn, lagama bixin jirin waxbarashada.
Hadda waa waxbarashaa la iska bixinaya.
Hadda waxbarashada la iska bixinaya. Tan kale, gaariga way ugu adkayd inaan xataa gaari raadsado, bas baan kusoo adeegan jiray. Marka anigoo bas kusoo adeegto, markaan arko qof loo ogol yahay ya inuu gaari wadan karo, laysan qaadan karo, waraaq Shaqo oo 5 sano ama 4 sano heli karo.
Warqad shaqo heli karo. Hadda 5 sano laga dhigay waraaqda shaqada.
Haye, hal sano iyo bay ahayd. Ani sanad kastay dhici jirtay, sanad kasto 6 bilood haddaa weyse nasiibka ah, haddaa heshid nasiibka ah. Marka ani markaan taas aan soo maro iyo markaan arko qof 5 sano haysto oon isticmaalaynin wuxuu haysto, ya runtii waxaan dhihi lahaa waqti khasaaraysa, waqtiga ha iska khasaarinina, waxbarta, maaragtay, shaqaysta, dee opportunityga taalo Maraykan ka faa'iidaysta. Intaas waan dardaarankayga.
Sucdiya, waxaa jira dad badan oo buuggaagan maanta hortayda yaala oo autograph ah ama autobiograph oo ka hadlaya noloshaada iyo waayihii aad soo martay qaybo ka mid ah. Dadka qaar inay xiiseyn karaan oo ay suranayaan talo xaggee ayaad ka heli kartaa, goobahee baad ugu tilmaami kartaa dadku inay ka dalbadaan ama ay ka order garaystaan haddii ay rabaan inay buuggaan helaan?
Horta haddii buugga siduu yahay Googleka u gelisid, waxaa kuu soo baxayo meelaha laga helo. Waa 150 meelood. Mana soo koobi karo, laakiin Amazon baa number one ka ah, Walmartka oo kale onlinekiisa ka ah, Barnes Noble. Kuwaas waa dalbanaysaa, meeshay guriga kugu keenayaan. Waa very simple, laakiin haddii sidiis asagoo ah aad gelisid, Haa, waxaa ka helaysaa inta aad rabtid.
Waad helaysaa.
Weliba waa raqiis oo 20 uu ka yiri. Waxaan malaynayaa 14.99 inuu yahay.
Muxuu yahay ciwaanka buuggaagu?
Saana u gelinaysaa siduu yahay bis.
Saas uu qoran yahay u gelinaysa. Maxaad ku dooratay ciwaanka buuggan ah The Tales of Trailers and Truck?
Wallaahi waxaan ku doortay, horta waxaa miiska ii yaalay 25 title. Markii aan Af Soomaali lagu bedelo ya, aad baa uga helay, sababtoo ah markii Af Soomaali lagu bedelo waxaa waaye guushii wadadii dheereed oo guul laga gaaray ya. Marka haddii koley wado dheer aan qoraayo, waa inaan guul kusoo gabagabeeyo.
Maadaama hadda aad sharcigii ku halgamaysa aad heshay.
Haa, Jaamacada ka baxayo, waxa waaye wax badan inaan meesha ku qoro oo guula soo gabagabowday moogtaa. So saasaa u doortay titleka. Marka laakiin haddii sidaas isagoo ah.
Dhankaaga qoraalka maxaa kaaga qorshaysan hadda ee aad nolosha hadaf ka leedahay dhanka qoraalka?
Horta qaybtiisii labaad baan hadda dhameeyey buuggan.
Qaybtii labaad oo ka detail badan oo ka xiiso badan baa hadda dhameeyey. Sidoo kale qaybta Isbaanishka ayadana waa dhameeyey.
Oo Spanish baa loo turjumay?
Haa.
Spanishka maadaa yaqaana mise dadka
Maya, dad saaxiibo badan baan yeeshay over the years markaan iskoolka dhiganayay. Marka saaxiibada kuwa kamid ah Spanish ah, marka siday u turjumeen.
Iyagaa turjumay?
Ayagaa turjumay.
Waana lasoo daafuri doonaa, bandhig baad u samayn doontaa.
Haa.
Maxaa kale ee Sucdiya maanta nolosha kaaga qorshaysana doonaysaa inaad gaadho, marka loo eego qof ku yimi wadanka qaxoonti, tahriib ku yimid, waxbartay, maanta shaqo fiican oo heer sare ah, maasha Allah, ka shaqeeya, caruur ku korsata wadanka? Bal hankaaga iyo hadafkaagu muxuu yahay oo dhiirigelina u noqon kara dadka?
Haa, hadeertaan waxaan ku dhex jiraa horta bachelorka oo psychologyga.
Iskuulka waa dib ugu noqotaa?
Haa, bachelorka waxaa iiga haray insha Allah adiga two semesters. Islamicna waa la wadaayo, jaamacad kale Islamic ahaan la wadaa. Marka labadaas inaan soo gabagabeeyo Haa.
ayaad rabtaa? Waxaan rajaynayaa inaad guul kugu soo dhammaadaan.
Insha Allah. Kabacdina waxaan isleeyahay bini aadan baa tahay, haddaad nooshahay amaad PhD ka qaadataa one day.
Waana wax suuragal ah.
Haa, marka taasna waa ku hami weyn.
Qaxoontinimadu dabar maaha.
Haa, may, qaxootinimadu haddaadan ka faa'iidaysanin xanuunku, ma ogtahay, dadna waxay u faa'iidaystaan negative, dadna positive. Markasta ana waxaan ahay dadka positive-ka fiiriyo, oo xanuun kastoo isoo maro waxaan ka qaataa dhinaca positive-ka, kama qaata dhinaca negative-ka. Haddii
Marka waxaad leedahay yaan la niyad jabin, yaa la
Haa, markasta xanuun kastoo kusoo maro dhinaca positive-ka ka qaado. Haddaadan ka qaadanin xoogaa waad wareereysaa. Anugu laakiin inta badan waxaan ka qaataa positive-ka.
Guul baan kuu rajaynayaa, Sucdi.
Insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay inaad sheekadaada nala wadaagtay. Waxaan rajaynayaa adigoo hamigaaga iyo heesigaaga kuu rumoobo inaan mar kale miis soo wada fadhiisano in iswaraysano.
Insha Allah, ana sidoo kale.